Raxmaan raxiim. Waa xaafadihii Qoryo Qorka oo biyihii ay ka soo galeen xagga bariga oo.
Tiradada ayaa ku dhimatay, qaar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii roobab mahiigaan oo ka da'ay degmada Gabloli ee gobolka City ay geysteen khasaare lixaad leh. Gudoomiye ku-xigeenka degmada oo khadka telefoonka goor sii horeysay ugu warramay warbaahinta Wararka TV ayaan wax ka weydiinay xaaladda iyo weliba sidoo kale khasaaraha uu geystay roobabkaasi.
Walaal, aad baad mahadsantihiin bahda Wararka TV. Waxa weeye kolley wallahi waa Yuusuf, waxa weye gudoomiye degmada Gablolo baan ahay. Waxa weye xaaladan fatahaadaha ayaana saameeyey kolley si guud degmada, gaar ahaan waxa usii daran waa saddex qabale oo Xoore qabalaha la dhaho iyo waxa weye Falato iyo xarunta degmada Xarisa. Saameynta guud waxa weye Xoore 91 guri ba iyo saameyn guryahan qaar dime iyo waxa weye iyo biyihii ba ay magaranaysa gudaha u galeen. Dhimashada kulli Xoore ahaan waxa weye waa hal qof, laba qofna waa dhaawac guriga ku dime awgeed. Markaan u yimaad Farato, waxa weeye 54 guri ayuu saameeyey guryahan maxay fatahaadahan ay saameeyeen. Dhimashada waa hal qof oo daad qaaday oo ilaa hadda kulley meydkeedii gabar bay ahayd, waxaan laleeyahay gabar yar oo da'yar, ilaa hadda meel ku sugan tahay meydkeena laleeyahay. Markaan u yimaado xarunta kulley degmada Xariso, dadku waxay saameeyeen 14 guryo. Kolley xagga mashaariicda horumarinta, gaar ahaan ceelka magaalada, ceelka riiga iyo maxay aad uga saameeyey, moteerkii iyo solarkiiba dadku magaranaysa aad bay buuxdhaafsheen. Dhimashadana waa hal qof oo daad qaaday oo waayeela, meydkiisa ilaa hadda isna leeyahay. Halkaas weeyaan walaal, waxaan si guud maxay khasaaraha ay keeneen.
Bal wadarta guud ee dhimashadu markaa dadka ay dhibaatadan gaadho waa imisa?
Wadarta guud waxa weeye dadka dhimashada waxa weeye waa saddex. Dadka si guud bulshada markaa ilaa dhowr boqol oo qof oo qoys waxa weeye way saameeyeen ayaa la dhihi karaa. Dad markaa weliba go'doon degmada ay ku jirta waxa weye si guud wadaxumo awgeed oo markaa aan biyihii ay dhexdii dooxii fadhiyaan oo meel ali meel laga soo maro ayna jirin oo go'doon jiraan qabaleyda qaarkood sida Farato iyo Xoore ama Jasiirad oo kale ah. Marka walaal xaaladdu waa iska qaabkaas wey walaal, aad bay iska
Hadda bal xaalku waa sidee oo seed ula tacaalaysaan? Bal la tacaalidiina iyo dadaaladaad wadaan bal ka waran.
Hadda maanta roob ma di'in, shalay lafteeda ma di'in, laakiin biyihii baa iska socda oo waxa weeye aad biyo tandhaaf ay socdaan oo waxa weeye oo isku tallowgii baa jirin, isma gudbi karo. Laakiin waxaa cimiladii maanta ahaan iyo shalay wax roob ah oo magaranaysa zaaid ma di'in, way degan tahay xaaladda. Kolley dadaalo kolley annagu degma ahaan, kolley maamul ahaan, gobol ahaan waan gaarsiinay waxa weeyaan qayladhaanta maamulkii deegaanka dhan waa la gaarsiiyey ilaa hay'adihii. Insha Allah waxaan filayaa insha Allah hadii masaamxado xaaladan wadaxumida amaan ka walaa qabnaayo aad baan u tacaalina kulle insha Allah wixii waan wadnaa insha Allah dadaal si guud annagu maamul ahaan.
Waa tahay, maxaad bal bulshada farinaad la wadaagaysaa si looga taxadaro?
Waxaan la wadaagaya bulshada ku dhaqan caadiga maxay ahayd daadadka ay saameynayaan, khaasatan tawiga, inay ka fogaadaan waxa weeye inay ka fogaadaan kulle insha Allah wixii garanaysaa inay xadar ka muujiyaan dheeri kulle insha Allah nimcada kulle nimcada nusqaanteeda leh waxaa xaalad Ilaahay magaranaysaa bilkasra oo rabbaaniya wey kani inaan magaranaysaa insha Allah iyagu ay aad uga taxadaraan bulshada kule, gaar ahaan meelaha taguga.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay guddoomiyena, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligeed noo hortay. Hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gablol oo goor sii horeysay khadka telefoonka inoogu warramay, islamarkaasina ka warbixinaya xaaladda fatahaadaha ka jira degmadaasi Gablolo.